Walaalkii nimaan u haystay muxuu wadda ii fadhiistay? Waa umuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Kastoo cadowgiisa soo baahaystay ku hamiyaan soona qorsheeyaan duulaan ay ku soo qaadaan Somaliland si ay u burburiyaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay xoogga saaraan kana howlgalaan si kasta oo ay ku kala dhantaali karaan midnimada iyo wadajirka reer Somaliland, waana barta u ah bartilmaameedka ee marinka u ah si ay u dumiyaan jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba runtii waxaa yaabka yaabkiisa in shacbiga Somaliland ay u goglaan xariir kuwaa mar walba ku howlan dhibaatadooda, iyagoon burkaba bahalka dayin, islamarkaana aan hubsiimo iyo dhugmo qoto dheer ku cabirin ama halbeegga saarin heerka kalgacaylkooda walaalnimo ee aan dibnaha dhaafsiisnayn, taasoo ah mid ka mid a shirqoollada lagu khiyaameeyo dadka indhowgaratada ah ee aan meelaha fog wax ka eegin, taasoo ah sababta ay qaar inaga madi si indhala-aana u taageeraan cadowgooda. Marxaladan hadda la marayo waxaa Somaliland usoo xaabo urursanaya derisyadeeda ku kala xiga dhinacyada bariga iyo galbeedka, oo intii hore oo dhan midkood inala waday ciyaarta gorayada, balse haatan madaxdoodu ka badheedheen la dagaalanka jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo bilaabay ficillo cad oo ka dhan ah qadiyadda iyo jiritaanka qarannimo ee Somaliland. Qoladan xagga galbeed aan deriska ka nahay waxba kama oga masiibooyinka ay colaaduhu hullaaban yihiin, waayo weligood may taabanin dhibaatooyinka tirada badan ee dagaaladu xambaarsan yihiin ee isugu jira burbur, barakac, qax, macaluul, dhimasho iyo dhaawac, halka aanay kuwa og dhibaatooyinka colaaduhu sida Somaliland oo kale aanay ku degdegin hurin dagaal oo ay ka mid tahay maalgelin jamhado si khalkhal amni darro looga dhexalooso xuduudaha la wadaago. Shacbiga Somaliland waxay ka fajaceen ficilada cadowtinimada leh ee waayahan dambe ay dhaqdhaqaajinayaan madaxda deriskeennu, taasoo furka ku kicisay odayaal badan oo reer Somaliland oo dhacdooyin badan u soo joogay. Waxaanu oday ka mida waayeelka oo looga sheekeeyey arrimaha uu beryahan wado deriskeenna dhinaca galbeed uu markiiba kaga jawaab celiyey beyd ka mid ah heesta uu qaadi jiray Allaha u naxariistee Maxamed Mooge oo ahayd: "Walaalkay nimaan u haystay muxuu wadday fadhiistay." Nin abaal badan ku lahaa saaxiibkii ayaa markuu xumaan ugu abaalguday laga hayaa: "Nin yahow, sidaan kuugu lisay iigumaad hambayn." Iminka deriskeennu xagga galbeed ayay weedhani jawaab u tahay ficiladooda xunxun ee ay faraha kula jiraan, maadaama uu iloobay halgankii dheeraa ee naf iyo maalba lahaa ee shacbiga reer Somaliland u hureen lana daba joogeen xilliyadii ay gobnimadoonka ahaayeen reer Jabuuti si ay madax bannaanida buuxda uga helaan gumaysigii Faransiiska. Maanta qofka taageero u muujiya cid kasta oo dagaal kula jirta jiritaanka qarannimadeenna waa qof diidan oo ka soo horjeeda waajibaadka uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 34aad farayo muwaadiniinta reer Somaliland. Sidaa darteed waxaan xasuusinayaa shacbiga in maanta la joogo wakhtigii aanu midayn lahayn af iyo adinba si aanu u difaacno jiritaankeenna dalnimo.